Waktigaaga haddaad manage garayso, wax kastoo aad doonayso waad gaadhi kartaa, everything. Adigoo maanta aan alif aqoon, haddaad go-aanka a qaadato inaad waxbarato, jaamacad waad ka bixi kartaa, adigoo aan farta sida loo qoro aqoon. Hadaf markaad yeelato, tallaabada koowaad baa ugu adag. Wax kastoo nolosha aad bilaabayso, bilowgaa adag. Naftu markay la qabsato, wax fudud buu iska noqdaa aad ku dhaqantid, laakiin bilowgu mar kasta wuu adag yahay. Waana laga yaabaa inaad mar dhacdo oo laba dhacdid oo saddex dhacdid, laakiin lama quusto. Waad ku qasbantay inaad dhimato, Ilaahay hor tagto, ama janno gashid ama naar gashid, waad ku qasban tahay. Haddaad janno doonayso ay hadaf kuu tahay janno, noloshaada adduun oo dhami waa inay ku salaysnaataa sidaad hadafkaa u gaadhi lahayd iyo Ilaahay raalli ahaanshihiisa. Dhalinyaro, waxaan leeyahay, akhriya adduunba waa xoogsan karaysaane, cayaarta dhaafa, nolosha dhab u waajaha, si dhab ah nolosha u waajah. Waxaad go'aansatana waad xaqiijin kartaa. Waa inaad yeelataa to do list, qaa'imat alacmaal. Berri ama usbuucan maxaad qaban doontaa inaad garanayso. To do list: waxaan rabaa inaan qabto shaygaa iyo shaygaa iyo shaygaa iyo shaygaa. 2 sano kadib waxaan rabaa inaan halkaa joogo. Sidaan halkaa u gaadhayaa 2 sano kadib? Waxaan u gaadhayaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Halkaa inaan gaadho maxaa carqalada igu ah? Waxaa iyo waxaa iyo waxaa. Waa sida aad u go-aan qaadato noloshu, waa sida aad ahdaaf u samaysato, goal sida aad u samaysato.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, see tihiin? Ina caafimaad qabtiin idiin rajeynaa. Annagana sidoo kale waa caafimaad qabnaa, bashbashii barwaaqa ku jirna, alxamdulilaah. Please, channelka haddaa ku cusub tahay, noo subscribe garee, noo like garee, noo share garee haddaa awoodid. Like-ta noogu dadaa, like-ta noogu dadaa. Like-ta waxaa meel sareyna gaarsiinaysa. Aada umahadsantihiin. Meeshaana waxaa waaye subaxdii hore waaye, ayaanta rooro baa iska jira maahano. Mina subax in shaqada la iska qabtaa la rabaa, insha Allah. Meeshaana marka waxaa waaye qolka jiifkaa soo hagaajiyeysaa ujeedeenbo. Yaa qolka jiifkaa iska soo hagaajiyey mina subaxbo. Waxaa waaye labadii saac iyo barkii oo subaxnimo waaye. Waxaa rabaa insha Allah mina subax inaa shaqada guriga iska dhameeyo, hadduu Ilaahay idmo. Tiimka yaryaraaya ayaantan waxaa waaye TV laga joojiyey, mobile hore uga joojiyey, laakiin TV ayaantan waxaa asagane ka joojiyey. Marka waxaa waaye tii alaa alaabey aheeda meel walbo laygugu daadiyey. Alaa alaabeya meel walba waxay u dhooban tahay qashin camal qashin. Yaa anigana ma isdhibaa ku dhaha, ma iswaalo. Waxaa waaye iskoobaha lay u qaadanayaa, hal meel iskugu kuusaya. Xataa mujeedaa biinankii guriga waa lagu dheela. Ayaantan qasaa loo soo jeestay, maadaama TV iyo mobile iyo waxyaabaha qaar ay ku mashquulayaan laga joojiyey. Alaa alaabeydiiaba lala qabsan lahayaa, sababtoo ah ayaantan waxaa waaye markii horeba waxaa waaye jimcihii khamiis bis lagu dheeli jiray. Yaa inta kalena TV la fiirsan jiray. TV-ga iyo alaabeydii wixii dhanba waxaa waaye way isdhex yaaci jireen. Marka ayaantan waxaa la dhaha horta hore TV-giyaa lacag loogu shubin, se uga dhamaataba laguma shubin. Marka insha Allah muddo waxaa rabaa inaad TV-ga hilmaamsiiyo, yaa tiimka guriga jooga iyo tiimka waxbarashada aada labadaba. Marka meeshaana alaabeedoodiya guriga meel walba qol kasta way taalaa, luuqa ay marti waa taalaa, meel kasta waxaa ku camirteenbo. Yaa anina shaqo gooniya iisoo baxda, alaabey aruuris. Owel waxaa waa ayaga ku aruuri jiray. Yaa hadda waxaa waaye waqti kasta waa lagu dheedheelaa maahano, ilaa wax kale oo la qabanaa ma lahane. Marka alxamdulilah, waxaa waaye Ilaahay nala koriyo. Meeshaana marka waxaa sameynayaa qolkii fadhiga usoo hagaajinayaa. Cabaar ka bacdi waxaa lagu baashaali rabaa maahano, asoo nadiifa ku boodboodaan, ha ku baashaalaan. Marka insha Allah mina subax waxaa sameynayaa shaqada guriga inaan kasoo baxaa rajeynayaa, alxamdulilaah. Meeshaana marka waxaa waaye halkaasa waxay ii dhooban tahay alaabeeyo biino wixii oo dhan aruurisiga rabo. Waa kana marka qolkii fadhiga waa soo hagaajiyey, sidaas quruxda badanoo noogu soo baxay. Mac salaamaan lahay. Waa kana marka iyadana jikadii meeshaan aheeda waxaa waaye alaabta yareedoo lagu quraacda soo dhaqay, jikadii yareeda iska soo xaaqay. Marka waxaa waaye tirtirow bisay naga rabtaa. Waxaa waaye xalay habeenkii waxaa waaye haddaa xasuusatiin oo gugaca aadka u weyn dhacayay, habeenkaas ay ahayd fiidiyowga, maalinkaas ay ahayd waxaa duubay. Yaa Maalinkaas oo habeenkaas oo gugag dhacayay, maalinta ku xigtay ahayd waxaa duuba. Marka habeenkaas waxaa dhacday jikada iyo meelaha ina iska xaaqxaaqale aan maxaa lahaa ka seexdo oo si fiican aan u tirtirin. Maya, maba tirtirinbo. Qolka fadhigana ayadoo alaabeeda sideeda u buuxdaa ka seexda, sababtoo habeenkaas cabsi cabsi saa'idaa jirtay. Marka cajiinkii ayaa rabbi yaa raxmaana ku qasay habeenkaas. Cajiin maba qasin, haa, habeenkaas cajiin xataa ma qasin. Yaa rabbi yaa raxmaana, waxaa waaye ilmaha yararka inta ugu qubeeya qolka geeya kudha fuulaynimo dhanba anaa dhalaa kudha cabsi habeenkii dhan alailaayo ayagiyaa iga darana kudha habeenkaas indha alaya mindhaa isma saarin. Markay maxaa la dhahaa oo hilaaca yeeraba waxaa waa isku sii diyaarinaya gugaca, dhagahaas ii qabsanaya, ilmaha iga sii darnay. Habeenkaasoo ahaa videogan wuu ila dheeraaday. Maxaa la dhahaa, ma habeenkaas maalinta ku xigtay ahayd. Markuu ila dheeraadaba, Ilaahay amarkiis maba kala aruurin gurigiyo. Waxaa waaye oo waxaa ka seexda adiga dharkii oo markaan maxaa la dhahaa ay wateen le khasaalada korkeeda iska saaro. Adiga waxyaabo yaryaraan qabtay, digaan dhahnaa ku dhahay calashaan ma seexanna, sariireena iska fuulnay. Allahu akbar, habeenkaas xaako cabsiya hay soo xasuusinin. War habeenkaas indhaa leeya isma saarina ku dhahay. Subaxdii waxaa soo kacanoo waxaa u malaysaa xala dhan liigu shaqaysanaya u malaysidaa ku dhahay, jirka dhan i xanuunaya soo kaca, sababtoo ah qof xala dhan waxaa ahay difaac ku jiray yaa. Marka alxamdulilah, waa roobeysanay, waa roobeysanay. Waxaa waaye reexa marka reexa mar haddaan nahay, waxaa waaye waa roobeysanay. Meeshaana marka waxaa isleeyahay hooy, kabayaashaan iska kala aruuri. Kabiya waxaa waaye kuwii labiska, kuwii guriga jooga, kuwii adiga kabihii oo dhanba waa laisku dhex qasay. Marka waxaa sameynayaa kuwaas waxaa waaye kuwii guriga jooga leh halkaas la saaraa, inta kale armaajada kabaha loogu talagalaa lagu xareeyaa. Waxyaabaha la isticmaalayn dhanba armaajadaas iskaga xareeya calashaan kabaha la isticmaaleynin. Marka alxamdulilah, saasa waxaa waaye kusoo dhameeyey kabihii iyo biinankii iyo wixii oo dhan waa soo kala bixbixiyey. Khalaas, meeshaas waxaa waaye sheeko ku dhamaatay. Hal xaaqinaa la marsiinaa, kabacdina waxaa waaye tirtirihiisa marsiinaya, saasaaba ku dhameeyey. Meeshaana ayada musqushi soo galay, waxaa waaye maraa dhaqay oo cabaar sii maraya soo xasuusta wareedha rutiin ma tuubeynino. Sidii marka waxaa sameynayaa musqushi yareeda iska dhaqayaa. Markaan adiga 3dii saac xataa inaan la gaarina u malaynayaa mina subaxa adiga shaqadii ku kala baxay. Musqushaan yaraa iska dhaqaya, waa nadiifinayaa. Khalaas, markaan derbiyadii iyo muraayadihii iyo wixii oo dhan dhaqaa idin soo xasuustay. Yaa alxamdulilah, shaqadii oo kala barmaraysa soo xasuustay. Marka waa kanaa ayadaasaan iskaga dhameynayaa. Khalaas waaye, musqusha haddaa iska dhameeyo waxaa waaye wax soo haraya malan, guryihiina ku hagaagsan yihiin. Yaa xilli roobaada lagu jiraa maahano in mina subax shaqada guriga layska qabto oo laiska nadaamiyo, laiska nadiifiyo waxaa waaya fiican. Alxamdulilah. Marka meeshaana marka waxaa sameynayaa sidaasaa kusoo dhameynayaa. Hal mar le idhaafiya, hal mar le, hal mar le idhaafiya ku haya, sababtoo ah ma quraacanin. Yaa shaqadii marka waxaa isleeyahay hooy, hal mar isdhaafi, hal mar isdhaafi, hal mar isdhaafiya. Shaqa waxaa waa lagu dhameynayaa mina subax ba. Haddaa shaqada iska dhameysid, qada karisaa kuu dhiman. Marka cabaar haddaa nasatid, qadadaada iska karsanay maahano, dhib ma jiro. Marka alxamdulilah, marba haddaa shaqadii gurigaba waxaa waaye aa iska soo dhameeyey, alxamdulilah aa taaganahay. Khalaas waaye, meeshaas waxaa waaye iskoobiya isagana iska dhigayaa. Wabilaahi towfiiq. Waxaa waaye wax ii dhiman oo Ilaahay abuurtay oo shaqo ah malahan. Markaana marka caloosheeda soo xasuusta, meeshaana iscanaananooya, adiga waa ciishay saa weekaata fiiri saa meeshaana kudha waa isdhibsanooyaa. Meeshaana marka waxaa ku macsalaameynaya quraacdeydii, sababtoo ah ayaanta waxaa rabaa inaa diet galo. Wallaahi waa iska yaabanahan ku dhahay, 2 maalin markaa diet wado waa tii is-ilowda ahay. Marka insha Allah waxaa waaye waxaa rajeynaya inaa is-iloobinoo oo nolosha saxda ah kusoo noqdo, sababtoo ah waa la cayilay. Muraayad markasta oo muraayad hor istaagaa ku dhaha waa iscanaantaa, waxaa dhahayaa waa cayishay qof yahey. Waxaa waaye markastoo socdan waxaa isleeyahay yaa waa cayishay. Waxaa waaye marba hadday niyadeed waa cayishay kashana, waxaa waaye shaqaa soo socoto insha Allah inaa miisaan iska rido oo waxaa waaye qofta yareedo isneelada aheed aa kusoo noqdaa rajeynaya. War af kale ka dhahooyaa ku dhaa 2 maalin iyo 3 maalin markaa wada waxaa waa soo noqona. Qumayadaasaa igu dhacday, qumayo waxaa igu dhacday markaa iscaateyska aa bilaababa aaba dhibsanayaba iscaateyskii. Marka alxamdulilah, meeshaana waxaa quraacdeyda kusoo dhamaystay. Waxaa waa gabar abaaya isoo wacday, ganacsi yaree bilaabi rabtaa oo maxaa la dhahaa kareemada iyo waxyaabahaas eh. Meeshaana marka fakanooyaa tiimka yareeraa dugsiga xilliga laga dooni lahaa intaa la gaarina. Marka waxaa sameynayaa alaabta yareeda. Marka waxaa waaye Bakaaraha jumlada qaybta kareemada aaday.
Meeshaasa marka waxaa rabaa inaa kareemo iyo waxyaabahaas aa uga soo gadgado. Sawiro iyo waxyaaba iisoo tirtirsatay, kareemadaas iyo waxyaabahaas iisoo gaday dhahda waxyaabihi. Marka waxaa rabaa inaa usoo gado. Marka alxamdulilah, waa usoo wada gaday, waa soo dhameeyey. Yaa afar bac miya, shan bac camalay noqotay miya, saas camalay noqotay. Khalaasee, waa tanaahe alaabta inuu guriga la fadhiyo. Bye bye, kheyr badan iyo caafimaad idiin rajeynaa. Channelkana like badan noo saara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.